Dhammaan nabaday. Islaantii guriga inankeedoo aroos aanu wada joognay ee aan u shaqaynayay intii sheekadaa la socotay, markii meeshii khilaaf yimi, islaantii xoogaa xin baa galay. Waxay igu tidhi, aniga guriganaynu joogno naag baa loo soo guursaday oo lagu qabaa, uma shaqayn kartid, hal koobana hadduu sii jeedo uma soo jeedin kartid. Haddaba waxa weeye, guriga hadduu aroos ahaa, dee anaa salaada hore kacayo oo wax walba kala xallinayo, daaradii oo nadiifiyo gurigooda dhalaalal ayaa la soo kacayay. Islaantii markay igu tiri, maqsinkayga oo kala keliya ayaan ku ogolay inaad masaxdo, maxaa inankii iyo gabadhii gelaya? Inaan anigu islaantii la duday sow maaha? Markaa gabadhani lugtana maaha, lagana maaha, maxaa baddaa geliyay jaariyadda ayaa la odhanayaa, moogtay. Dabeedna anigu islaantii waan iska dhagatiray, salaada horaan kacaa, wax walba waan qabtaa. Markan wixii oo dhan dhag ka siiyo ayaa markaa maalintii dambe intii buuqii taagnaa, maalintii 18aad marka la marayo, ayuu show inankii ku yidhi gabadhiisa, maanta dad u yeedho, caawa rag baan soo kaxaynayaa, maxaan ku idhahdaayey, fujaanadan dee guriga la keenay dee ila cunaa. Markaa fujaanada si laba qaab baa loo furaayo, mid waxaa laga dhigaa mid dad la isugu yeedho gaaf lagu furo, midna is baa loo furtaa. Is bay u furteen. Inantii iyo islaantii daaradda iskuma arki karayaan. Cidda keliya u dhaxaysa labadaba u kala dabqaadaysaa waa aniga. Qofka keliya inankii xitaa odhanaysaa walaal sidaa maxaa, xitaa inankii wuxuu bilaabay aroortii markuu baxaya halkuu maqsinka hooyadii salaamu calaykum kasii odhan jiray, wuu iska dhaafaa, orod buu ku dhaafaa. Soo maad garan? Show inantii casarkiiba naga yar baxday, hablo u yeedhatay, ay tiri caawa kaalay oo aan dee ragga marka yacni sharaf sharaf baa loogu dhigayaa muqmadda yare, kaalay aad ii shaqaysaana bay ku tiri. Hablihiibaa maqribkii noo soo galay. Maqribkii markay soo galeen, islaantu salaad bay ku jirtay, anu mar horeba waan ka baxay. Maxaan ku idhahdaaye, maqsinka fadhiga ayaanu fadhiisanay. Hablihii oo maqsinkii fadhiga fadhiya ayay islaantii tiri, waxay goohani dhegteeda ku soo dhacaya iyadoo maqsinkii fadhida. Asaanamabaan qarina, waxaan idhi dee aroosadii hablaa u yimid ehelkooda ah ama asxaabkay doonaanba ha noqdaane. Bartii intay ka soo booday ayee maqsinkii fadhigoo saa loo wada fadhiyo intay halkaa is soo taagtaba tiri, naayaha ayaa kuu fasaxay inaad naagaha guriga soo geliso? Markaasay tiri, hooye cidna. Markaasay ku tiri, soo dareeray maka haye baa la yidhi, oo sidii maaragtay lo'dii baa laysu soo wada dabagalay. Markii laysu soo wada dabagalay ayay daaradii laysu soo tubay ayaan anugu gujiyona maqsinkaa madoowe bilaalaydhkaaba iska gala baan ku idhi. Maqsinkii oo darma taal, darmada waxa weeyaan tan cawda ah mayahayna caagga ah, waxay ahayd tu gacanta lagu tulo, darmaa la odhan jiray ama salli, qofba siduu u yaqaano. Halkiiba iska fadhfadhiisteen. Halkii iyagoo iska fadhfadhiya oon wax la diyaariyey iyo mid la hagaajiyey toona jirin ayuu ninkii oo raggii wadaana soo garaacay albaabka. Waan ka furay. Weliba waa dadka Hargeysa ugu magaca weyn leh, xagga magaca iyo hantida ugu magaca weyn inanku, qoorweyntii oo dhanba soo kaxaysta. Markaasay daaradii istubeena, meeda unbuu yidhi xaaska. Markaasaan idhi, qolkaa waa kuwa ku jira. Bog madaxaa looga sii boodo. Intuu daf yidhi aqalkii buu yidhi, maxaa idinku xoreeyey maqsinka madow? Soo dareera. Halkii fadhigii buu ku wada xiray. Islaantii qolkeedii bay gasheesheen. Waan ka dabagalo, waxaan ku yidhi, markaan arkay inanku ficilkiisii aan arkay inuu naagtiisii raacay oo cid uu joojinaya aanay jirin, ayaan idhi, ayaa lafahaagaa lagu dili doonaaye, inamari reerkii gurigeennu ku noqonay. Markaasay tiri, may, islaan dariskaa igu yeedhay. Islaantii baan ugu yeedhay. Islaantii bay ku tiri, naayahe, aabihii naarahani waa ka qoortu kala siibate, sheedan ka yar waqaqayne qoliga kire. Bal islaantaasi fudaydkeeda iyo hooyanimadu se u damqayso ee isaguna naag bini'aadan ka raacay, hooyadii haba qaldanaato, laakiin naagtaasu ka raacay. Iyaduna markaa hadday islaantu gardarnay, laakiin hooyadii inuu qiimeeyay ahayd, uu yidhahdo, hooye maxaa dhacay, soo maaha? Islaantii qolkiibay tidhi, waayahee soo deg, ilaan waa naag hanti la cidi.